Ilaa haddadan maamul walboo yimaada haddaan wax ka qabanaya ulewna dhaafayaa. Maxaa keenay marka annagu aan musuqa iska daano, wax walba way inoo hagaagayaan. Inaan mar walba ku jirno abaar baan hadda ka soo baxnay, haddadana dad badan waxay u dhimanayaan. Xamar baa ugu dhow, saddex qof baa ku dhimatay maanta. Marka xaggee damiirkii Soomaalinimada xagguu tagay? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Ilaahay mahadii, roobkii ayaa Soomaaliya meel walba ka da'ay. Laakiin walaal, ma og tahay in Soomaaliya ay u dhaxeyso abaar ay ka dambeyso daad? Waxaanu ku nool nahay 2026. Waanu awoodnaa inaanu sameysano keliyaal, waxaanu awoodnaa inaan biyo xir kuwa yar iyo kuwa waaweynba sameyno. Webiga soo fatahaya waxaad garanaysaa oo aqoontu Ilaahayna baray inay u baahan tahay carraqaad, beeluhuba inay carraqaadaan, carratuura loo sameeya labada dhinac si biyihii aysan dadka wax u yeelin. Magaalada waxaad garanaysaan sewage-ka biyaha hoose oo wakhtigii hore in haddii la raaco khariiradii hore la badbaadin karo. Ilaa haddadan maamul walboo yimaada haddaan wax ka qabanaya ulewna dhaafayaa. Maxaa keenay marka annagu aan musuqa iska daano, wax walba way inoo hagaagayaan. Wasaarad beeraa jirtaa lagu leeyahay, 9.9 milyan ba iska dhe, 9.5, 9.1, 9.8, waxaa la kala yidhaahdaba 9 milyan oo hectare square ayaa beero ku habboon. Xoolaha ugu badan soma adduunka, kalluumaysiga ama xeebta Africa ugu dheer. Maxaanu ka faa'iidaysanaa? Ma ganacsatada khaladka iskale? Waayo inay maalgeliyaan bay ahayd xataa hadday dowladdu khaldanto, wayna khaldan tahay. Dowladda ayaa khaladka iskale. Ganacsatadu hadday ka fadhiisto waxay ahayd inay maalgeliyaan. Aqoon-yahankaa iskale hadduu isagu ku celceliyo ku celceliyo, waxaa laga yaabaa inay dhowr qof saameyso. In loo sheego ganacsatada inay beeraha, xoolaha, kalluumaysiga ay maalgeliyaan, ayaguna wax ka faa'iideeyaan, dadkooduna wax ka faa'iideeyaan. Weliba hadda waqtigan ugu daran oo adduunkii wixii dibadda nooga imaanaya laga yaabo inuu istaago, ma mudannahay inaan mar walba ku jirno abaar baan hadda ka soo baxnay, haddadana dad badan waxay u dhimanayaan? Xamar baa ugu dhow, saddex qof baa ku dhimatay maanta. Marka xaggee damiirkii Soomaalinimada xagguu tagay? Damiirka aan dhehaynaa adduun baan wax ka qabanaynaa, diintaanu difaacaynaa, waxbaanu iska qabanaynaa, waa kan aan ku badbaadin la-nahay naftanadii oo dibadda musaacadadna looga keenay. Abaar baa imaanaysa, adduunkaan u qaylinaynaa, suud baanu wada xiranaynaa. Markaas waxaa imaanaya floods, drought, the floods, waxaa imaanaya daad, adduunkaan u qaylinaynaa. Dadka aan u qaylinayna waxaa laga yaabaa inay sanadkii dhanba saddex jeer ay wax beertaan oo dhulkoodu baraf yahay oo nicmadan oo kale aysan heli karin. Maskaxda waxaana laga dhaadhiciyay ninkii aqoonta soo barta, beeraha soo barta, sida loma water management soo barta, geology soo barta, veterinary, yani dhakhaatiirta xoolaha, kalluumaysiga, waxaa laga shaqaaleysiiyaa hay'adaha dimuqraadiyadda, xuquuqul insaanka. Isla ayagu hadda ay burburinayaan, isla kuwii keenay Maraykanka ayaa hadda systemkii burburinaya. Marka miyayna ahayn inaanu fikirno mar haddii dabinka ay ku dhaceen aqoon-yahanadiinii oo ay FGM iyo sida dumarka loo guday, ayagoo waxbaba dumarka la dagaalamaya xuquuqdooda, inaanu ku eegano? Miyaysan ganacsatadu lahayn? Imise khabiir ayaa jirta? Tusaale, aniga ama adiga, anigu waad wada ogtihiin, qamadii, baradha iyo toon ayaan cilmi baaris ku bixiyey, lacagtaydan ku bixiyey, cidima caawinin. Afgooye iyo Balcad, magaaladana sambaata ahaan, yani sambal ahaan ayaan ugu abuuray. Bacdigeed yaa sii wadaya? Dowlad inay sii wada iska dhaaf. Markaa wasaaraddii beerahon joogo waan kasoo cararo, arrimaha dibadda aan aaday. Arrimaha dibaddana markaa culeys baa la saaray hay'adihii iyo kuwo kaloo dowladda ku jira ilaa aan isaga tago, inkastoon ahaa diblomaasi. Marka waxa weeyaan qof kasta oo dalka inuu wax ka qabto waa noocaas. Waabaa waxaan u diray Etoobiya, jaamacadda Haramayo. Ninkii aan dirsanay master buu ahaa, ilaa hadda lama hayo, leanna lama doonayo waxyaalaha horumarka. Had markaad raadinaysid inaad productigaaga kordhisid, wax soo saarkaaga, yacni digaagta ugu fiican inaad xag ka keensatid, lagama yaabo, waa laisku dilaya. Baradhada Etoobiya istaagaysa waa dhimasho, qamadiga Etoobiya istaagaysa waa dhimasho. Annaguna waxaan ka taagannahay ganacsatadanadii, walaalayaalow, aanu cilmi baaris ku sameyna waxaad haysatiin iyo aqoontaan wadanno, aan u kacno dhulkanaga, badanada, xoolahanaga, saasa horumar lagu gaaraa. Isbitaalkaaga, jaamacadaada aan daraasad ku saleyna, saasa horumar lagu gaarayaa. Sidan adduunku ma socon karo, adduunkana waanu ka hareynaa.
Haddii kale adduunka waxaa lasu celinayaa dark age, waqtigii jaahiliga lasu celinaya. Waqtigan sharciga adduunka waa u dhammaatay, waxaa lasu celinayaa waqtiyadii qarnigii horaa lasu celinayaa. Xoogga ayaa sharci ka ah. Haddaan lagu badbaadin, rajo yar ayaa jirta muslimiintu inay xulafo samaystaan. Taa haddaan lagu badbaadin, gumaysiga kale waxaa toos loo cadeeyey muslimiinta. Marka ma sidan aan ku noqonaynaa? Beesha caalamku badankeed cadow bay nagu tahay, ma doonayaan inaan khayraadkeena soo baxsano, balse abuur khaldan bay noo keentaa oo ciribta tirta tii hore. Aqoon-yahan annaga ayaa la xaniyo siibaa, gabar iyo dumarba waxaa loo jeediyaa meel kale. Meesha marka ganacsatadii ay soo saaran leed carrot ama moos ay dibadda ka keenayaan. Marka ma waqti walba waxaan ayaanu sheegnaa, ciid baa imaanaysa, walaalayaal ka daayaan idin dhahnaa. Ma bahashan, yani hubkan macmilka carruurta waxay ka qaadeen inay wax dilaan, wax xoogaan. Waxaan leenahay marka aan aragno dhibaato ay timaado caafimaadka, dawada shirkadaha xunoo keenaya ha layska qabto. Hadda roobkii mar walba masanaan u celinaa oodna dhegaysanaysin mise waa la fulinayaa? Aaway dadkii abwaanada ahaa gobyay? Waxaa laga yaabaa qaarkood inay taa wax ku maqlaan. Aawa culimmadii mar 12-ka ku celcelin lahayd? Aawa mucaaradkii ka hadli lahaa maslaxadda dalka? Ma arko dowlad wanaagsan oo waayo shacabka hadduu wanaagsan yahay dowlad wanaagsan baa ka imaanaysa. Leanna dowladdu waxay madaxweynahanagu lacag buu ku yimid, intaan jeclaanay muusan imaanin. Xildhibaanadu lacag bay ku yimaadeen, manaan jeclaanin. Agaasimaha wasiirka lacag baa lagu tagaa oo la bixiyaa, balse xidigaha lacag baa lagu helaa. Waa yani marka ma eedeyn karo, because shacabka hadduu xun yahay dowlad xun baa imaanaysa. Saas darteed waxaan leeyahay walaalayaalow, ganacsatada Boosaas ha joogaan, Baydhabo ha joogaan, Bakaare ha joogaan, waxaan horumar ku gaari karnaa diintanadu aan ugu gargaari karnaa Nabi Maxamed sal Alla alay wasalam in la caayo dadkanaga inay jawaasiis noqdaan, inay dibadda aadaan. Dadkanaga aan wax ugu qaban karnaa oo cilmi ku salaysan, diin ku salaysan, dadnimo ku salaysan, in aan maskaxdanada, aqoontii, muruqanaga iyo maalkanaga aan isu kaashano. Kuma baryayo markaas, adna waxbaad heli, adna waxbaan helayaa, mujtamacun waxbuu helayaa. Walaalayo, waa idin baryayaa, aniga hay taageerina, raadiya dad khubara ah oo khayraadka ku takhasusay. Bacdigeedna waxaad raadsatiin tiknolojiyadda loo baahan yahay, khubaro dibadda ka keena iyo kuwan isku dara. 2 sano kadib kuwan waa laga maarmayaa. Wax soo saarkanaga sidii warshad loogu bedeli lahaa, tamarta sidii loo isticmaali lahaa, shidaalka ayay dhibaato ka taagan tahay, sidii aad iskala hadli lahaydeen raggan dibadda jira, shabaabka, oo xoolaha looga faa'iidaysto, kalluumaysiga looga faa'iidaysto, buuraha looga, beeraha looga faa'iidaysto. Markaas dadkanagu wax yar ayuu wuxuu ku noqonayaa in Maraykanka iyo Yurub iyo Rush, warabul Kacba, Ilahay baan ku dhaartay, inay Soomaaliya usoo shaqo tagaan, laanna dal annaga oo kale ma jiro, adduunka kama jiro. Believe or not, sadiq aw laa tusadiq, istaraatiijiyada Ilaahay nagu abuuray dad lamida ma jiro, dad naga caqli badan naguma jira, laakiin maskaxdii baa naga control. Annagoo dadka ugu caqli badan ayaa adduun waxaan la yirahdaa saddexdii qof hal qof baa waalan. Waxaa lagaa dhaadhicinaya inaad marka dambe waalan tahay. Ninkaaga aqoon-yahanka marka dambe waxaa lagaaga dhigaya inuu khariban yahay, inaad ka daba shaqeysaa lagugu qasbayaa. Bacdigeedna waxaan ku soo hareynaa inaan mar walba ku jirno sidii walaalahanaga reer Bani Israa'iil, waa kuwii horaan sheegaya wanaagsanaa, 40kii sano yatihuuna fi lardi, ilaa ay u noqdeen wadada xaqda. Ilaa annaguna aan saxda u noqono, horumar ma gaari karno, diinna waxuma tiri karno, dadkanagana waxuma tiri karno.